Injiilka sida Matayos u qoray, cutubka labaad. Imaatinkii nimankii xigmadda lahaa. Goortii Ciise ku dhashay Baytlaxamtii Yuhuudiya waagii Herodos boqorka ahaa, waxaa Yeruusaalem bari kaga yimid niman xigmad leh iyagoo leh, "Xaggee buu joogaa boqorka Yuhuudda ee dhashay? Waayo, bari ayaannu xiddigtiisii ka aragnay, oo waxaannu u nimid inaannu caabudno." Goortuu boqor Herodos waxaan maqlay ayuu welwelay, isaga iyo reer Yeruusaalem oo dhan. Oo intuu isu ururiyey wadaaddadii sare iyo culimmadii dadka oo dhan ayuu weyddiiyey meeshii Masiixu ku dhalan lahaa. Oo waxay ku yidhaahdeen, Baytlaxamtii Yuhuudiya, waayo, sidaasaa nebigii u qoray. Adigu Baytlaxam oo dhulka Yuhuuda ahay, kuma aad yarid baa caaqilada Yuhuuda dhexdooda, waayo, waxaa adiga kaa soo bixi doona taliye kan dadkayga Israa'iil u talin doona. Markaasuu Herodos nimankii xigmadda lahaa hoos ahaan ugu yeedhay oo ka hubsaday goortay xiddigtu u muuqatay. Kolkaasuu Baytlaxam cid u diray oo ku yidhi, "Taga oo ilmaha aad u doondoona, oo goortaad heshaan isoo ogeysiiya si aan annaa ugu tago oo u caabudo." Goortay boqorkii maqleen ayay tageen, oo xiddigtii ay bari ka arkeen ayaa hor kacday ilaa ay timid oo ay kor joogsatay meeshii ilmuhu joogay. Oo goortay xiddigtii arkeen ayay farxad aad u weyn ku farxeen. Markaasay gurigii galeen oo waxay arkeen ilmihii iyo Maryan hooyadiis, wayna dhaceen oo caabudeen isaga. Oo intay khasnadahoodii fureen waxay isaga u dhiibeen hadiyado dahab iyo beeyo iyo malmal ah. Markaasaa riyo loogu digay inaanay Herodos ku noqon, oo dhulkoodii ayay jid kale u mareen. Cararkii xagga Masar. Goortay ka tageen, malaa'igtii Rabbiga ayaa Yuusuf riyo ugu muuqatay iyadoo leh, "Kac oo kaxee ilmaha iyo hooyadiis oo Masar u carar, oo halkaas joog ilaa aan kuu soo sheego, waayo, Herodos ayaa ilmaha dooni doona inuu dilo." Wakhti habeena ayuu kacay oo ilmihii iyo hooyadiis kaxeeyey oo Masar tegey, oo halkaasuu joogay ilaa dhimashadii Herodos, inay noqoto wixii Rabbigu kaga dhex hadlay nebiga, isagoo leh, "Wiilkayga ayaan Masar uga yeedhay." Layntii Herodos uu carruurtii Baytlaxam laayey. Goortuu Herodos arkay inay nimankii xigmadda lahaa ku cayaareen isagii, ayuu aad u cadhooday, oo cid buu u diray oo laayay wiilashii yaryaraa oo dhan, kuwii 2 sannadood jiray iyo kuwii ka yaraa oo joogay Baytlaxam iyo meelaha u dhow oo dhan, sida wakhtigii uu nimankii xigmadda lahaa ka hubsaday. Markaas waxaa noqotay wixii nebi Yeremiyah lagaga dhex hadlay isagoo leh, "Cod baa Raama laga maqlay, oohin iyo baroor weyn, Raaxeel oo u ooyeysa carruurteeda, oo aan doonaynin in la qalbi qaboojiyo, waayo ma ay joogin." Ka soo noqodkii xagga Masar. Laakiin goortuu Herodos dhintay, malaa'igtii Rabbiga ayaa riyo ugu muuqatay Yuusuf oo Masar jooga, iyadoo leh, "Kac oo kaxee ilmaha iyo hooyadiis, oo dhulka Israa'iil tag, waayo, kuwii ilmaha naftiisa doonayey waa dhinteen." Markaasuu kacay oo kaxeeyey ilmihii iyo hooyadiis, oo dalkii Israa'iil tegey. Laakiin goortuu maqlay in Arkhala'oos meeshii aabbihiis Herodos Yuhuudiya xukumayo, wuu ka baqay inuu halkaas tago. Markaase Ilaah baa riyo ugu digay Oo uu dhinacyada Galili ku leexday. Wuxuuna yimid oo degay magaalada Naasaret la odhan jiray, si ay u noqoto wixii nebiyada lagaga hadlay: "Waxaa loogu yeedhayaa Naasaraani."